Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamse Hashim. Safiirka dowladda Qatar iyo duqa Muqdisho ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen in la ambaqaado dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar iyo wadada kale ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgoy. Qorshaha dhismaha wadadaas oo ay kala hore mashruucaasi qaadatay dowladda Qatar ayaa iminka waxaa laga wada hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa dhismaha wadooyinkaasi. Gudoomiye Yariisow ayaa safiirka u sheegay in iminka ay muhiim u tahay sidii loo ambaqaadi lahaa dhismaha waddadaasi, waxaana safaaraddu ay sheegtay in iyagu ay ka go-an tahay in la bilaabo mashruucaasi. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira barakacyaasha ku nool duleedyada Muqdisho. Safaaradda ayaa waxay sheegtay in maamulka gobolka ay ka caawin doonto sidii xal loogu heli lahaa barakacyaasha. Markii kulanka uu soo gabagaboobay, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir, ayaa suxufiyiinta la hadashay, waxaanay ka sheekeysay muhiimadda kulankii maanta ee dhex maray safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo duqa Muqdisho.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad, oo dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya, insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhowna waa dhagax dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho ee barakacyaasha, gacan weyn iga geysan lahaayeen dhanka nadaafadda ee magaalada Muqdisho. Iyadana sidoo kale inay gacan ka geysanayeen dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo dowladda hoose waa dowlad wada shaqeyn badan ka wada dhexeyso.
Dowladda Qatar ayaa waxay dhisaysaa wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye. Mashruucaas oo kale hore xukuumaddu ay sheegtay inay qaadato dowladdaasi Qatar ayaa weli suuro gelin in la ambaqaado. Hase ahaatee, waxaa iminka laga hadlayaa sidii loo gudageli lahaa dhismaha wadooyinkaasi. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.